Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Umu Saabiriina channel. Kusoo dhawaada walaalayaal channelkeena Umu Saabiriina, walaasha Umu Saabiriina oo idinla soo dhawaada. Maanta walaalayaal waxaan karinaynaa insha Allahu pizza. Rabaa inaan sameeyo pizza sameynayaa. Marka waxaan ka sameynayo iyo saan u diyaarinayo daawasho wacan walaalayaal. Korkaa burkan ku shubtay, burka intaan doono anigu sameysanayaa. Marka in yaraan soo qiyaastay weeye, halkaasaan ku shubtay. Sonkor yar baan ku darayaa insha Allah iyo cusbo yar, 3 qaado sonkor weeye asxaabta qaaliga ah. Waxaan ku darayaa qaado fixiso ah. Waxaan kaloo ku darayaa cusbo yar. Waxaan ku xashayaa walaalayaal biyo qandac ah baan ku xashayaa haddii Ilaahayd. Markaan xasho oo si fiican aan u xasho baan isku soo laaban haddii Ilaahay idmo. Asxaabta qaaliga ah, hadda waan si fiican baan usoo xashay, waa xashay, si fiican baan usoo xashay walaal, diyaar weeye. Xogaa yar baan rabaa mataqaanaa inay iisoo qamiso, waan daboolayaa. Marka ka bacdi baan waxaan u diyaarsanayaa wixii aan biisada ku samayn lahaa. Haa, asxaabteena qaaliga, hadda waa kusoo laabtay, waa xashay, wuu soo qamiira, waa kan. Hadda waa fidinayaa. Marka hadda waa fidinayaa asxaabta qaaliga ah. Waxaan saarayaa saxanka foornada saarayaa meeshii aan wixii aan ku xayn lahaa. Laba xabo weyn bas aan ka dhigayaa. Marka la socosho wanaagsan. Haa, asxaabteena qaaliga qiimaha badan walaalayaal, hadda waxaan soo yaanyadii aan soo diyaariyey oon yaanyo iyo aan hadda saarsaaraya, yaanyo iyo shiishid weeye iyo basal iyo waxaan isku soo dardaray maraq caadi ah. Marka asxaabteena qaaliga, kaasaan hadda aan kor ka saarsaaraya, wixii kalaa ku xiga. Daawasho wanaagsan walaalayaal, daawasho wanaagsan. Yaanyo weeye, yaanyo xabad yaanyo, saddex xabo yaanya iyo waxaan kasoo sameeyey shiishid yar, basal, waxaasaan kasoo sameeyey, ma garateen? Marka wakaas yaanyo badan baan ku shubayaa. Kabacdan waxaan rabaa inaan wixii kaloo aan ka sameyn lahaa baan rabaa inaan ku dari lahaa baan rabaa inaan soo kusoo dardaro. Hadda waxaan ku darayaa kalluun baan ka sameynayaa asxaabteena qaaliga, wax kale kuma darayo, hilib iyo waxba maaha, kalluunka caadiga ah waxaan ku daray ka sameynayaa. Kalluun baan ku sameynayaa, ku dardarayaa. Marka la socosho wanaagsan asxaabteena. Kalluun caadi maxaa laga sheegay? Maxaa asxaabta qaali, raalli ahaada, hadal baa iga soo dhexgalay, qof baa ila hadlay. Marka iga raalli ahaada, waa bilcaadan, waa khaldamayaa qofku. Marka hadda saasaan ugu soo wadayaa. Waxaan saarayaa hadda waxaan ku darayaa cheese, baan ku darayaa cheese yar. Cheese yar baan hadda ku darayaa, ma garateen? Haddaana daawataan oo wax naga faa'iidaan iyo haddii kaleba share iyo like iyo subscribe naga ilaawin asxaabta qaaliga ah.
Yaanyaan ku darayaa, dhowr xabo yaanya baan ku darayaa. Marka qofkii rabo iska dayn karaa yaanyada, laakiin yaanyada anaa ku darsanayaa. Yaanyo caadi oo nool nool weeye. Isbeerna waan ku darayaa. Yaroo cheese aan dusha ka saarayaa, aan badnayn. Cheese marka hore aan ku daray, laakiin in yaroo kale aan ku darayaa. Markaa kadib baan gelinaynaa foornada. Markaan kasoo bixinana, asxaabteena, waan isku soo laabanaynaa haddii Rabbi idmo. Asxaabteena qaaliga, biisada waatan, waa soo kariyey, waa diyaar, waa soo saaray. Saxankan kalaan soo saaray. Waatana, aad bay u bisishahay, waana macaan tahay, maasha Allah weeye. Dhinaca kale macaa waa ka guduudan tahay taas. Marka biisadaas halka laba xabo waaweyn baan sameynaya, xabadda kale waxay ku jirtaa ovenka. Tan diyaar wey, waa soo saaray, waatan. Marka asxaabta qaaliga, soo dhawaada aad leenahay. Waxaan idinka tegaynaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.